Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ciidan gurmad ka yimid maamulka Galmudug oo ku biiray dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo soo hadlay, guulana ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Yasooman, oo uu sheegay in ciidamo tira badan ay ka dileen dowladda federaalka Soomaaliya, hanjabaadna u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya iyo ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo faahfaahin ay ka bixisay xukuumadda. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaatay go'aan ay ka caraysan yihiin siyaasiyiinta maamulka Puntland, iyadoo uu qorsheynayo in uu qabto doorasho qof iyo cod ah xilli ay diidan yihiin qaar ka mida ururada siyaasadda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa maanta deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka yimid dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, si ay u caawiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoraynta gobolka Hiiraan ee halkaasi ku sugan. Deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay maalinimadii shalayto oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah, waxaana ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday deegaankaasi ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka maanta gaaray deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugan. Gurmadka ka yimid Galmudug ayaa noqonaya gurmadkii ugu horreeyey ee gobolka Galgaduud uga yimaado gobolka Hiiraan, marka laga reebo ciidamada qaybta 21aad oo mararka qaar ka qaybgeli jiray dagaalada ka socda gobollada Hiiraan, waxaana ciidamadan si toosa ay ugu biireen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka soconayo. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaana waxaa dhowr jeer qayladhaan ay ka muujiyeen beelaha kale iyo weliba maamul goboleedyada kale oo ay ka dalbanayeen in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in lagu fiirsaday dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, taasi oo keentay in mid ka mid ah beelaha dego gobolka Galgaduud ay gurmad ugu soo diraan si ay u caawiyaan ciidanka ku sugan gobolka Hiiraan ee la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Gurmadka ka yimid Galmudug ee gaaray gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmayaa xilli uu soo hadlay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, oo dhowaan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in lagu dilay dagaalada gobolka Hiiraan, taasi oo meesha ka saartay sheegashadii dowladda ee ahayd inuu geeriyooday Cali Dheere. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab waxa uu kaga hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanada Yasooman iyo weliba Beere Yabaal ee duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa codkaasi ku sheegay in dagaalkii ka dhacay Yasooman ay ku dileen 117 askari oo ka mid ahaa ciidamada dowladda, inkastoo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, iyadoo dowladda ay horey u sheegtay in khasaaro culus dagaalkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana 6dii Oktoobar waxa uu sheegay in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere uu dhintay uuna u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Cali Dheere ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka ay kula jiraan dowladda, isaga oo xaqiijiyey in hub iyo gaadiid dagaal ay ku furteen dagaalkii ka dhacay deegaanka Yasooman, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga qaybgelaya Itoobiya.
Shirweyne caalami ah oo ka dhacayo caasimadda waddankaasi ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya. Shirka ka dhacayo waddanka Itoobiya ayaa waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo hay-ado caalami ah, iyadoo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga ee guud ahaan qaaradda Afrika. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre uu khudbad ka jeedin doono madasha, islamarkaasina uu ka hadli doono amniga gobolka iyo kan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu afhayeenka tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uu kulan duceedyo la yeelan doono madaxda ka qaybgelayso shirkaasi, isagoo kala hadli doono arrimaha Soomaaliya, siiba amniga. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa inuu wadahadallo la yeesho ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama uu shirkaasi ku martigeliyey, kaasi oo ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasina labada dowladood ay wajahayaan dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Itoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Africa. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Africa iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconaya waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Africa ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Soomaaliya ayaa haatan dagaal ugu jirtaa sidii ay taageero ugu heli lahayd dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, kaasi oo sii xoogaystay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay duulaan ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku taagan qorshihiisii ahaa in uu deegaanada maamulkaasi ka qabto doorasho qof iyo cod ah, kadib 20 sano oo maamulkaasi uu ku shaqaynayay doorasho baarlamaani ah. Saciid Deni ayaa casuumaad u sameeyey qaar ka mid a ururada siyaasadda, waxaana uu kala hadlay hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo la gaarsiinayo guud ahaan deegaanada iyo habka ay uga qayb qaadan karaan ururada siyaasadda ee dimuqraadiyadda ku dhisan. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyay in ururada siyaasadda ay ku garab istaagayso caawimaad dhanka maaliyadda ah oo lagu maaraynayo howlahooda, wuxuuna Saciid Deni u ballan qaaday ururada in bil kasta la siin doono lacag cayiman. Kulanka ayaa waxaa qaadacay qaar ka mida ururada siyaasadda, waxaana qaarkood kol hore ay ka biyadiideen qaabka xukuumadda Deni ay u wajahayso doorashada golayaasha deegaanka Puntland oo madmadow badan uu ku jiro, sida ay ku doodeen. Ururka lagu magacaabo Sincad oo uu hogaaminayo Injineer Maxamed Khaliif Xasan ayaa shuruudo ku xiray doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo hogaaminayo urur siyaasadeedka Horseed uu ku tilmaamay doorasho qof iyo cod ah ee Puntland boob xukuumadda hadda jirto ay doonayso inay wakhtiga kusii dheeraysato. Deni ayaa sidoo kale iska indhatirayaa ururada diidan nidaamka xukuumaddiisa ay u wajahayso doorashada Puntland oo in ka badan 20 sano ku taamaysay doorasho qof iyo cod ah oo ilaa iyo haddana aan la helin hogaamiye hirgeliyo. Lama ogo halka ay ku dambayn doonto doodda u dhexayso madaxweyne Deni iyo ururada siyaasadda Puntland, waxaana jirtaa cabsi ku aadan in Saciid Deni uu samaysto muddo kororsi, isagoo taasina ku sababaynayo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.